Ururka Hagarlaawe oo ah urur mutadawiciin ah, islamarkaana ay ku midoobeen qurbajoog iyo qolqoljoog Somaliland ah, ayaa cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxay ka hirgeliyeen greenhouse iyo beer kale oo ay ku beereen khudaar kala duwan. Beertaasi oo dalagii ugu horreeyey uu ka soo go'ay ayaa ururkan hirgeliyey uu si rasmiya ugu wareejiyey maamulka cusbitaalka guud ee Hargeysa. Marwe Foosiye Maxamed Xasan oo ka mid ah aasaasayaashii ururka Hagarlaawe iyo Hibo Muuse Cilmi oo ah guddoomiyaha ururkaasi ayaa sheegay in wax soo saarka beertani uu wax ka tari doono baahida bukaanada ku jira cusbitaalka guud.
Waxqabadkii ugu horreeyey waxaanu dayactirnay iskuulka biyo dhacay, ayaanu shan kilaas dayactirnay. Waxqabadkii labaad aanu sameynay waxay ahayd dhismaha wadada Wada Bariis oonu ka qayb galnay. Waxqabadkii saddexaad oo 2022kiina waxaan ugu talagalnay isbitaalka guud inaanu ka sameyno greenhouse. Greenhousekaasoo nagu talagalnay wixii maaragtay dheri lagu ridi lahaa dadka dhimirka iyo dadka dhakhtarka jiifa madbakooda inay isticmaalaan, haddii xitaa loogu soo bedelo oo la iibiyo oo xagga munaafacaad hilib iyo wax loogu bedelo. Waxaanu doonaynaa inay dadkeenu ka faa'iidaystaan oo lixda gobol ee muxuu ahaye waddankeenaba aanu gaadhsiino isbitaalada.
Marka NGO-gan weli cidima ayna maalgelinin, annagaa marka hore isxilqaamnay si loo arko maaragtay inaan anagu nahay dad diyaara marka hore oo iyagu doonaya inay wax qabtaan. Sidaasaad maanta nagala wareegeysaan, hawshiina weli may dhammaan oo way sii socotaa, oo halkan waxaa hadhay inaan marmar dhigno halkaa oo dadka jajaba ee soo ladaada ee soo caafimaada la socodsiiyo.
Axmed Maxamed Madar iyo Faadumo Aadan oo ka hadlay goobtaasi ayaa tilmaamay in shaqada ay qabteen ururkani ay tahay mid kudayasho mudan.
Run ahaantii waxa weeye waa mashruuc inta aragtay iyo inta maqashayba u noqon kara waxay ku cibro qaataan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ururkan run ahaantii shaqada hagarla'aantaa qabtay.
Dadka dhimirka iyo dhakhtarka dadka yaalla ayay ugu talagaleen maanta qudradaas inay dherigooda ku dhacdo. Meeshaas way hirgashay. Marka waxaan aad u jecel lahay in dadka wax qabanaya wax loo diro.
Geesta kale, agaasimaha cusbitaalka guud ee Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, oo uu weheliyo agaasimaha maamulka iyo lacagta ee cusbitaalka Maxamed Cali, ayaa ku ammaanay muwaadiniintan isxilqaantay hawsha fiican ee ay qabteen.
Wax soo saar dhakhtarku u isticmaalo, cuntada lagu kariyo dhakhtarka la siiyo dadka bukaanka ee jiifa, khudaartii dibadda laga soo iibsan lahaa halkan laga soo saaro. Ujeeddada labaad ee kale meeshan loo sameeyo waxaa ka mid ah dadkan maad aragtay jajaba loo sameynayo jidhiska in loogu sameeyo route ay ku lugeeyaan ay socdaan, isla markaana khudrad ay dadkaasi cunaanna meesha laga soo saaro. Waxaa mahadnaqa koowaad iskale hablaha ururka haweenka Hagarlaawe.
Runtii ururku howlo badanoo horuu nala qabtay. Mashruucanna waxa weeyaan mashruuc runtii wax ku oola. Waxaan arkaynaa cusbitaalkii Hargeysa gudihiisii oo maanta khudradi ka baxayso. Waa Ilaahay mahadii. Annaguna daryeelkeega iyo sii wadideeda aanu ka shaqayno. Waad mahadsantihiin. Waxaan leenahay Ilaahay sawaabka aakhiro, yacni miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Ugu dambayntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Marwe Yurub Abiib, ayaa soo dhoweysay waxqabadka ururka Hagarlaawe.
Halkan aynu maanta joogno oo cisbitaalkii weynaaye Hargeysa, waxaa ka muuqda waxaynaan hore ugu arki jirin, waa wax lagu farxo. Xabadan tamaandhada baan kasoo gooyey markay aad arkaysid, waxaa halkaa khudrad ka go'ay, kaaro, maxaan ku idhahdaa, baytaraaf. Aad iyo aad baan ururkan u soo dhawaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay ajarka xasanaadka idinku daro, waan idiin ducaynaynaa.